Cabdi Faarax Siciid Juxa, saaka Puntland saddex degmo oo ka mid ah waxaa ka dhacaya doorashooyin. Su'aal gaara rabna in adiga ku weydiino oo ah waxa ay ku kala duwan yihiin markii aad dad kooban codkaa ka doonanaysid iyo marka sidaan oo kale dadku ay si weyn dadka codka uga doonanayaan. Soo dhowow.
Wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Saaka waa subax taariikhiya weeye. Waxaan markhaati ka nahaan joognaa in saddex magaalada Qardho gabadhii ugu horreysay ee Faadimo Mawliid saaka ee codkeeda ka dhiibatay meesha goobta codka lagu qaadayo Xingood, iskuulka hanuuninta. Way ahayd qofkii ugu horreeyey. Waxay ka duwan intaas oo kun oo qof ayaa safka ku jira. Dadku maanta xor waxay u yihiin cidda ay rabaan oo matelaysa golayaasha deegaanka ku matelaysa inay soo baxaan. Anoo 66 qof oo baarlamaan oo siyaala alla ogyahay ku yimi ayaan wax weydiistay. Tanoo kale ahaydna midii aan sugaya, rajana waa ku qabila haddaan tanoo kale iman lahaa. Marka waa subax taariikhi ah, waa subax taariikhiya weeye. Waa tallaabo muhiima oo hoos ka dhis kordhiskii oo hirgalay ah. Waa himilo dadka reer Puntland ay sugayeen 23 sano oo maanta bilowday, waana tallaabo dheer. Khayr baan rajaynaya inay ku dhammaato.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.